رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. الحديث الثاني. وعن نواس بن سمعان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
Walaalayaal, walaalka Teysir wuxuu akhriyay saddex xadiis. Saddex xadiis, midka koowaad wuxuu ka hadlayaa faa'iidada uu leeyahay Qur-aanka in la akhristo. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa in qiyaamaha la keenayo Qur-aankii, isagoo markaasi ay hogaaminayso Suuratu Albaqara wa Aal Cimraan. Xadiiska saddexaad wuxuu ka hadlayaa inuu khayrkuba ku jiro barashada Qur-aanka iyo sii barista dadka kale.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walcasr, waqtigan ku dhaartee, ina alinsaana, bani aadamkii, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina, akhyaartii mooyaane, aamanuu, rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa camiluu saalixaati, camalada wan wanaagsanna la timid, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, adkaysina isu dardaarmay.
Qur-aanka hamoodin heeso intii kaban loo garaacay, fanaan uu qaaday aaya. Qur-aanka hamoodin sheeko qof uu soo mala awaalay ama uu qoray ruux abwaan ah. Qur-aanka hamoodin faallo, quraafaad iyo wargeesyo, war iyo qaadhaami beena. Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotana xaqiiqo, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay Qur-aanku, xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuuray kufaartii reer Qurayshi ku yidhi: kuwan sanamyadiinna Ilaah kayrkii ka jeesta, rumeeye Qafuura Raxiimka.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا.
Difcaddan aynu saaka fadhinaa waa difcaddii shanaad ee ka qalin jabisa Madrasatu Addahabi tan iyo intii aan la wareegay 2016-kii. Madrasadu waqtiga aan la wareegay waxay ka koobnayd laba fasal, ardayduna waxay ahayd arday 60 arday ah. Maanta waa 8 fasal taqriiban, ardaydeeduna waxa weeyaan 155 arday. Ardayda halkan fadhidaa, marwooyin iyo mudanayaal, waa arday qur-aanka dhameeyey oo aynu siinayno shahaadadii, iyo arday akhriska iyo qoraalka carabiga dhameeyey oo aynu siinayno shahaadadii, iyo arday imtixaankii u dambeeyey baxay kaalmaha u horeeya galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan geedigii dheeraa ee usoo gasheen hayaankaa waxbarasho aad soo gasheen, idinka iyo waalidiintiinba waan idin hambalyeynaya. Marwooyin iyo mudanayaal, madrasadu waxay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Macallimiintuna waxay sitaan kaarhka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay siiso macallimiinta. Shahaadooyinka aydan siinaysaa waa shahaadooyin laga soo tasdiiqiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii naftooda iyo diintooda iyo dalkooda intaba ku anfaca. Ilaahay idinka dhigo waxaad barateen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inaynu qur-aanka iyo shareecada islaamka mar walba aynu ku dadaallo oo kor yeello ayaa muhiim ah.
Waxa weeyaan markaan dhegaysanay hadalladoodii iyo luuqadoodii, qur-aankoodii, tajwiidkoodii, aada iyo aad baa loogu tabcay, aada iyo aad baa mahadsanyin. Weliba madrasaduna waxay dheer tahay madrasadaha kale, muwaadinimada ma baran carruurta iyo dhulka jeceelkiisa iyo dhalashadooda iyo xagga had iyo jeer kumay tababarin, laakiin madrasadanu waa calankii Somaliland iyadoo sidataa.
Oo xaflado badan baa dhaca oo dadku isugu yimaada. Waa xafladda ugu qiimaha badan ee la isugu yimaado xafladani, waayo waa xaflad qur-aan weeyaan. Qur-aankana waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Waxaan markaa ku boorinayaa macallimiinta iyo waalidiintaba inay halkaa ka sii wadaan ardayda waxbarashadooda. Waa arday aada u yaryar.
Hambalya bayn leenahay ardayda, hambaliyo farxadda iyo wanaagga, inagoo markaas waxay ku hadlaya afka Jamciyadda Khidmat Alqur'aan Alkariim. Dhammaan waxay ka mid tahay markaas waxay madaarista ugu wanaagsan ayay ka mid tahay Madrasatu Imaamu Dahabi ee jamciyadda markaas waxa weeyaan ama dalladda markaa ku jirta.
Ardaduna waxaan leeyahay war meel wacan baad joogtaane, macallin wacanna waa haysataa. Runtii Maxamed aad iyo aad buu u dadaal badan yahay, u ogaal badan yahay.
Waxaa idii hadhay waddo dheer baa idii hadhay. Cilmigu ma dhammaado, dadaal badan buu u baahan yahay, tacab badan buu u baahan yahay, waalidiintuna way ku tabceen.